Ugu dhacayaa. Waxaan leeyahay ciddii iska dareentay inay dhibaatadaasna maaragtay ha karantiil ha sameeyeen. Ilaahayna waxaan leeyahay ha naga dulqaado. Taa markaan ka gudbo, middaan walaala aad sheegtay oo ah nimankan inta waktiga isaga fadhiyey, waxaa jira dad badan aan u qalmin inay meesha fadhiyaan iyo dad u qalma oo ummadda Soomaaliyeed haybadoodii iyo sharaftoodii iyo karaamadoodii ah. Inta aan u qalmin waa la yaqaanaa, waa kuwa dowladdan maantayto jirta iyo dowlad kasta oo timaadaba ku ahaa ee laf dhuun gashay, aan marnaba ka hadli jirin Gabre iyo wixii la mid ahaa iyo dowladaha shisheeye oo ummadda Soomaaliyeed ihaanayn jiray. Ihaanada ugu weynna dowladda Itoobiya uu Gabre u dhex fadhiyey madaxtooyada, kuwii madaxda ka ahaan jiray qaarkood iyo kuwa xildhibaanada ka ahaan jiray intooda badanba, kuwii fiirsan jiray oo raallida ka ahaan jiray, kuwaas oo kale oo maantana ummaddii markii horumar iyo wanaag gaartay dowladdu ay lugaha haya mar kastana la taagan inay maaragtay ummadda Soomaaliyeed hagardaameynayaan, iyo kuwa dalka madaxda ka soo noqday iyaguna meeshii maanta inta la rabay inay ummadda Soomaaliyeed.
Hareeri, soo dhawow, waad mahadsantahay walaal, soo dhawow.
Wixii
Sheergaree, gaarsii, kor u soco, ku soco, ku soco.
Kuwa la rabay waddanka markii hore madaxda ka soo noqdayna, marka laga reebo rag tirsan oo ay ka mid yahay ragga maanta sharafta iyo karaamada kule oo waddanka madaxda ka soo noqday, oo mar kastana dowlad kasta oo timaadana garab istaagay oo yidhaahda systemka dowladnimo iyo sharaftii ummadda karaamada ummadda Soomaaliyeed waa lama taabtaan, marnaba la baraan, wanaagga iyo horumarka garab taagnaa. Kuwaasna inaan carrabaabaan rabaa. Waxaa ka mid ah Cali Maxamed Geedi, waxaa ka mid ah Cabdiqaasim Salaad Xasan, waxaa ka mid ah Cabdiweli Xiirane, ninkii Cabdiweli la oran jiray, ra'iisul wasaarihii hore, oo ninkii hore ra'iisul wasaarihii kale oo isagana Shirdoon. Waa dadka inta badan aan marnaba maaragtay ka daba qaylinayn xilkii ay soo qabtaan waxaan wanaag ahayn la garab taagnayn dowlad kasta oo timaadaba.
Sax sax. Sax sax.
Dad badan oo siyaasiyiin isku sheegaya oo iyagana ma taqaannaa maanta heerka lagu jiro oo maanta baddii Soomaaliya lagu soo duulay, karaamadii ummadda Soomaaliyeed iyo maaragtay ciidamada la dhisayo laga xanaaqsan yahay oo dagaal lagula jiro oo ciidamadeena la leeyahay ayaan la dhisin, dowlado daris aan nahay ay maaragtay ay caburinayaan dowladihii shisheeye ama maaragtay dowladda Turkiga iyo Maraykanka iyo inugu dacweynayo leh ciidamada ha tababarin, naga daaya ciidamada tooma dulqaadan karne. Waxaan maqlaynay see u dhici kartaa ciidamo kun maaragtay baylood see loogu tababari kartaa? Africa kama dhicin, caalamkaba kama dhicin, hal mar loo soo tababaro in dowladaha qaarkood ay ku doodayaan waxaasna wax loo dulqaadan karo. Marka meeshii ay dowladooda la safan lahaayeen, kuwa mar walbaba xildhibaano sheeganaya ummadda Soomaaliyeedna ee kaga gudban meeshii dhalinyarada Soomaaliyeed ay qaban lahaayeen oo iyagu fadhiisan lahaayeen, ummadda Soomaaliyeed ay ugu shaqayn lahaayeen, kuwaasoo kale wallahi in maarata shacabka Soomaaliyeed ay farta ku fiiqaan oo aan loo fiirin beesha uu u fadhiyo, loo fiirsho in qofka kan ka horweerayo, beeshaasna ay qof kala keensato. Sababtu waa la ogsoon yahay. Waxaa ka mid ah 30 jirka 30-ka milyan haysta, 30-ka milyan haysta, bal waxa danta uu ka leeyahay oo aan ahayn inuu dadku aamaneeyo waa ninka dowladda u qabtay January u qabtay jira dowladda day mushaar bixin weydo iyo hadallada bilaa milixa.
30-ka milyan haysta.
Ninka inta badan waxaan ku nacay hadallada bilaa milixa ah oo ku hadlo oo baraha bulshada iyo maalin walba tviyada uu la taagan yahay, iyo haddana nin dhan oo taajira oo guryaha intaa la eg oo xoolihii hantida qaranka ummadda ka dhacay haysta, oo haddana amnigiisii iyo karaamadiisii wixii dowladdii sugaysay maanta haddana meeshuu sababta qofka Soomaalida waxay tirahdaa nin guri muraayada ku jira dhagax ma tuuro. Waxa weeye qofka noocaas oo kale ah oo hantidaas haysta waxaa fiican inuu nabadda ka shaqeeyo si aan maaragtay wixiisa aan u socdaan. Sababta haddii maanta dalku baabao, hanti kale meel kale u taalla ma jirtay, waa waxaan uu Muqdisho taalla. Haddii lagu kala tago dagaaladii sokeeye dhacaan, soo ku noqon mayo maaragtay cayrtiisii, walow aysan hal xaaraana niri xalaala aysan dhalin. Taasna waxaan odhan lahaa iyo wixii la mid a rag badan oo la mid a.
Ninkaan hadda aad leedahay cayrtiisiibuu ku noqonayaa, cayrba ma qaadanayn ninkaan, weligii dibad ma teginayo. Adigaaba hadda East Africa ku nool oo shaqayste
Ma oran, maya, waxaan ka wadaa waxaan ka wadaa yani cayr waxaan ka wadaa
Cayr kulaha. War cayr xataa heli maayo ninkaan. Ceel Baraf meel aduu ka imaaday, baadiyuu ka imaaday.
May, ninkaanu waa ogahay. Waxaan ka wadaa yani dee ninkaan reer baadiyanu ka yimid oo mid walaalkiisa oo nin walaalkiisa oo baadiye ka keenay baa nimanay saaxiiba yihiin baan isnaqaanaa. Marka anigu waxaan ka wadaa Yani baadiyihiisii iyo cayrnimadiisiibu ku laabanayaa mooyaane, kama wado aqoon uu leeyahay iyo dibadda uu tegay inuusan jirin, waa ogahay. Ninkan
Ma waxaan moodaa caydhii waddamadan laga qaadanayay aan anagu joogno meeshaan yaaba keeniba ninkaas oo kale.
May, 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 taas waa ku dareema. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, marka waxaan leenahay dadkaas, midada kale waxaan leeyahay kaasoo kale iyo wax la mid ah inuu mustaqbalkooda ay ka fiirsadaan oo maalin walba miidiyaha ay ka qaylinayaan maantaytoo kale. Hadday taal iyo hadday tuban tahay yaan tulleeyo loo kala tegin bay ahaan jirtay.
Waa run.
Iyo Soomaaliya toosoo toosoo isku tiirsanaadoo habda kiina taagdaran taageerana weligiin.
Waa run. Sax sax.
Nin baa wuxuu yidhi, "Soomaaliyay diid kan xafiiska daahale intuu daakhilka u galo adna dibadda mooye daaraddiisa kaa xira kuna doodo reer hebel. Soomaaliyay diid kan dibiraya iska naaxaye una haysta dunyadiisa inaad tahay. Dunyadiisa haddaad dunyadiisaa tahay, haddii aad fahmi weydid siyaasadda uu wato qofkan qabiilka ku qaraabanaya." Waxaa kale oo jiray ahaa gabay ahaa, muxuu ahayto, muxuu ahaa, waxa ahaa gabayga wuxuu ahaa: "Allow yaa naga qalba," muxuu yidhi, "Ilaahu yaa dabaadiga noo hariya, degalka noo caynsha. Ilaahu yaa dadkii wada dhashoo la isu dacareeyey. Ilaahu yaa mar kale diirad ku, Ilaahu yaa mar kale dib u walaaleeya. Ilaahu yaa mar kale dib u walaaleeya. Ilaahu yaa mar kale daawada daris wanaagooda." Muhiimaddu waxay ku tusinaysaa dadka kanu inay wax ka qaldameen, dadka shacabka Soomaaliyeed inay fahmaan inay wax ka qaldameen oo wixii ka qaldamay ay Ilaahu yaa diirad ku iftiinsha, Ilaahu yaa dabaadiga noo hariya, dagalka noo caynsha, Ilaahu yaa dadkii wada dhashoo la isu dacareeyey, Ilaahu yaa mar kale dib u walaaleeya, Ilaahu yaa mar kale daawada daris wanaagooda. Gabay kale wuxuu ahaa, ilaah dumarkii carruurta uu qalbiga nabad ka doondoona, jimadaha dagaalamaya oo damiya taafadaarood, dugsi male qabyaaladi waxay dibata mooyaane, Cabdullaahi Suldaan Tima caddaan nooga sii digay, dambi dhaaf Allaha siiye iyo darasho dheeraada, tixduu calanka ugu deeqay iyo dib u heshiisiinta iyo daacadnimada nafluhu ugu duceeyaan. Waxyaalahaas oo dhan waxay ku tusinayaa ummadda Soomaaliyeed inay midnimadu danta ugu jirto, inay gacmaha isqabsadaan, inay ka gudbaan maanta meesha ay taagan yihiin. Waxaan rabaa maantayto gobolka maashliya Jubbaland oo kale, runtii waa nasiib darro adaga Axmed Madoobe ah 8 sano ku fadhiya, 9 sano maantayto. Marka waxaa la rabay shacabka reer Jubbaland ama shacabka Soomaaliyeed, nin odaya buu ahaa, dadku nin maaragtay la karaameeyo ahaa. Waxyaalo badanoo waxaa jirta khudbado hore laga hayo oo ahayd inuu dib isu soo sharixi doonin. Maanta waxaa la rabay inuu si sharaf lo karaamo leh uga wareego, markaasuu kursigii intuu isku dhajiyey kuwa maaragtay siyaasiyiinta iska sheegaya ama waddanka madaxda ka soo noqday oo haddana warkii horeba aan raalli ka ahayn in Jubbaland dhisato, maanta ku garabsiiyey, yani lowla uu ka soo ka hor yimid Farmaajo iyo Khayre. Marka waxaan leeyahay
Waa run hadde. Waxaaba la yidhahdaa soomaa, cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka nimankanu maadaama ay isku hayeen siyaasadda Farmaajo oo uu labadaba ka adkaaday, waxa weeye waa inay samaystaan soomaa nin ay u arkaan inuu Axmed Madoobe la yidhaahdo oo ka soo horjeedo Farmaajo. Marka waa sidaa weeye, waa cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibkaa weeye. Laakiin haddee dan ummadda Soomaaliyeed way ogtahay wax dana inayna isu haynin nimankaanu.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Shalayna Xasan Sheekh Maxamuud ninkii diidanaa dhismaha meeshaas weeye. Inqalabu sixru casaaxir, carabtu ayaga dhahda, ma ogtahay?
Si fiican, si fiican.
Marka
Waxaan dhegaysanayay Xasan Sheikh, Xasan Sheikh oo waxaan dhegaysanayay adaa kuwa tay bay oran jireen odayaashii hore intay dadka hadalka ka kala gooyaane. Xasan Sheikh waxaan fiirsanayay oo aad uga naxay clip uu ka hadlayay, odayaal la hadlayay, oo nasiib darrada horta waxay noqotay ummadda Soomaaliyeed haysataa dadku markii qof intuu soo hor istaago uu hadallo qadafa ku hadlo, ay inay waxa fiican ay yidhahdaan, "Madaxweyne, waa qaldantay."
Sax sax.
Ee hadalkaas ka noqo. Yani waxa weeye dowladda Kenya la ogsoon yahay oo dariska aan nahay, waa sax, waa ogsoonahay. Ummadda Soomaaliyeed wanaag badan bay soo tartay, sharaf iyo karaame, ciidamada dadkii Soomaaliyeed waa kusoo qaxeen. Saas ay tahay haddana in anagu maaragtay ummadda Soomaaliyeed aan ogsoonaano dee annagaba dhul aan leenahay bay Kenya qaadatay oo aanan ku haysan oo aanan maaragtay hadeertaan aan hadda maaragtay yani cid dagaal ku haysa iyo dhibaata aysan jirin iyo shacabkii oo ka tirsan oo haddana maaragtay la ogsoon yahay. Sidaa darteedna Inay maaragtay waxa weeye si darisnimo wanaag iyo sharaf iyo karaamo aan ku wada degaanay ahayd. Baddeenii inay nagu qabsatay cid walba ogsoon yahay.
Dhulkiina way kugu haysataa oo dee Axmed Madoobe Qawsaara ayaa u adeegaya, Qawsaar.
Ha, marka waxaa nasiib darro ah Inuu leeyahay maxay ula dirireen Farmaajo iyo Khayre?
Nin Qawsaar, nin Qawsaaray samaysatay Qawsaar.
Farmaajo iyo Khayre way la heshiin karaan oo waxay odhan karaan wax walba qaata, annagana maaragtay yeynaan isku dhicin, way samayn karaan. Laakiin difaaca ay difaacayaan baddeenna bay dalalka isugu dhacayaan, ay maanta Kenya iyo iyagu isu haystaan. Sidaa darteed marka qof kasta oo shacabka Soomaaliyeed waa inuu fiiriyo Farmaajo iyo Khayre. Farmaajo iyo Khayre waxay ilaalinayaan karaamadiinii, baddiinii iyo dhulkiinii bay ilaalinayaan iyo jiritaankiinii. Taa marka waa inaan ogaano nimankan maxay ugu eedeysan yihiin. Ninkan maaragtay yiri hadda ka hor hadalladuu yiri waxay ahayd Xamar qaraxa ku dhaca iyo kan Islii ka dhaca.
Ka Islii baan ka xanuunsadaa uu yiri baa layidhi.
Kenya ka dhaca, waxa Baan aad u naxaa. Maxaa iska yani waxa weeye maalintii lasoo dooranayaa, yani waxa weeye Kenya ay wadatay weeye, ma ogtahay?
Subxaan Allah.
Marka maadaama la i watay, sidii baan weli la ii wataa weeye, ma ogtahay muhiimadiisu marka.
Midda kale waa isagii dee u sujuudayey meydka maaragtay Kenyaatiga.
yani Ha, yani waa karaamo darro iyo sharaf darro. Mar kalena waa dhegaystay isagoo leh ciidamada madaxda Soomaaliya waa inay qabkooda hoos u dhigaan, yani isweynaynta iyo
Abrobio, ha saasuu yidhi abrobio, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka inuu waxaa la rabay iska aamuso. Anigu waxaan kula talin lahaa madaxdii Soomaaliya hore waddanka maaragtay. Horta hadda tale way dhaaftay oo dee waa iska fashilmeen. Odagii Sheekh Shariifa waa aragnay, Cumar Cabdirashiid waa aragnay, maaragtay dad badan waa aragnay xaaladooda meesha.
Cabdiweli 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 Cali Gaas.
Odayga Cabdiweli Gaaska ahaa waa aragnay, waa iska walaaqday. Maantay dadka ilaalsan maaragtay Cali Maxamed Geedida, wiilka Cali Maxamed Geediya, Soomaaliya Raas Kambooni Raas Caseyr maanta sharaf iyo karaama loo haya.
Ma ninkaas maasha Allah, ninkaa ha taabanina.
Cabdiqaasim.
Ninkaa ragga aan garaacayo kuma jira.
Cabdiqaasim Salaad Xasan waad aragtay siduu mar walbaba maaragtay ummadda
Ah, ninkaas ninkaas ninkaasuna sharaf buu leeyahay.
Ha, waa aragtay nimankii dee Cabdiweli Xiirana waa aragtay isagoo haddana siyaasiyiinta ku jira oo waddanka xil ka soo qabtay, waa aamusan yahay. Shirdoon waad aragtay, wax kastaba ha maaragtay haddana waa maaragtay afkooda waa dhowran yahay oo waa ka dhowran yihiin. Yacni dadkaas oo dhan marka dad tirsan oo amoodi dalka inay iyagu si gooniya. Nin waxaan garanayaa hadda ka hor dekada Boosas joogi jiray, waxaa jiray wuxuu ka celiyaa dumarka iyo carruurtii meelahaas oo orordaayo dadka dekada maarata dadku dhibaa iyo xoolaha iyo buu dhibaa iyo masaakiinta iyo dadka maaragtay waddanka soo geliya Itoobiyaanka buu iriddaa ku ceerceersadaa.
Sax sax.
Markaasuu maalin dambe wuxuu yidhi, wallaahi dekedaa waa ka tegi lahayo halkaas iyo meelaan ku dhashay tuulooyinkaasaan aadi lahay, waxa weye dekedan cida uga tagaana garanay. Yani isagii baa maaragtay isagii baa wuxuu bismoodaya inuu ninkii meesha kala hayo. Hadda nimankaa waxaas waxa weeye nimankaas rag tirsan oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur leh, Mahad Salaad leh, Xasan Sheikh leh, Sheekh Shariif leh, Cabdiweligaas leh, maanta denigaa kusoo biiray ku dar ka reebin, waa isla qashin iyo qurun weeye.
Deni waaba ninka ugu darane.
Ha.
Ku soco, ku soco.
Dadkaasoo dhan waxay muujinayaan inay yani mar kastaba waxay ka hadlayaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaad hadda waad maqlaysay Deni isagoo dhul maaragtay ummadda Soomaaliyeed, dekadii ummadda Soomaaliyeed ama dekadii haya maaragtay oo reer Beledweyne dekadaas, yani dekedaa meesha ku taalla waa mare dekadu waxa weeye waa dekad Soomaaliyeed. Waa marka Labaade waa marka labaade ka sokow waxay shacabka reer Puntland ku nool yihiin.
Ma miyaaba dhisayba? Waaba hantidii qaranka ee ma Hadda ma nin baa sheegan kara saddex afarta dekedood ee Soomaaliya ku yaalla oo ma qabiil gooniyaa loo dhisay?
Maya.
Dowladdii u dambeysay waxaan ognahay Kismaayona way dhistay, Berberana way dhistay, Muqdishona way dhistay. Welibana Muqdisho laba dekedood baa ku yaalla. Dadku waa inay bartaan dekedii hore iyo midaan cusub.
May, waxaaba nasiib darro ah.
Boosaasana deked baa laga dhisay iyo laami. Marka ma dad gooniyaa sheegan kara?
Maya, waxaaba nasiib darro aba maya uuba aniga iiga nixiyeyba, yacni ama dadka badan oo cadaliga leh wuxuuba nooga nixiyeyba. Dadku waxayba ku nooleen ama dekadu ay ku dhaqdhaqaaqaysaba waxay ahayd gobollada tan. Marka dadkii haddii cuqdad gasho haddeer ay yidhaahdaan dee anagu deked baan waxaan ka samaysanaynaa, dekedan Hobyaan maal gashanayna, hadday yidhahdaan, sow ma noqonayso dhabar jab? Sow kuma noqonayso Shacabka reer Puntland iyo kuma noqonayso.
Waxaan maqlay siyaasad bay wadaan oo iyagaaba hortaaganba in la dhiso, soo ma aha? Hobyo in la dhiso maamulkaasaa hortaagan. Ninka la yidhaahdo Maxamuud Shido, ninka la yidhaahdo Faroole iyo isaga iyo nin la yidhaahdo Xasan Shire Abgaalow, raggaas aaran jaanta abaa hortaagan baa laleeyahay.
Maya, aan kuu sheego, cidina ma hor istaagi karto oo qofka dekeda cidina ma hor istaagi karto. Reer Puntlandna intay qaataan yani afaarahaas maba geli karaan oo dekeda dadka meesha jooga iyagaa inta badan dhisanaya, dowladda federaalkana iyadaa gacanta ku haysa. Laakiin dadkii ganacsiga idinkala dhexeeyey iyo sharafta iyo karaamada idinka maqnayd iyo inaad maaragtay ku bilowdid ama maaragtay dekadii xoogaagii dadka kala soo degayay inuu maanta hadal ka keeno oo xataa hadduu ganacsatadiisu si toosa ula hadli lahayo odhan lahaa war bal inoo dhaqaalay raashinka oo inoo magaciiseeyey, laakiin hadalka kor uu yiri oo saxaafadda ka yiri, shacabka reer Puntlandna waxay ku noqotay eed bay ku noqotay iyo dhabarjab. Dekadii iyo dadkii kala soo degaya ganacsigiina Iyadaa gacanta ku haysa, laakiin dekadiina dhabarjab bay ku noqotay.
Faadimo Wadani, soo dhawow.
Laakiin anagu maadaama aan goboladaas Puntland kasoo jeedo, waxaan raaligelin baan ka bixinay oo aniga iyo dad badan oo nalamida dadka qaar basi wuxuu fahmay.
Soo dhawow, soo dhawow, Faadimo Wadani. Ninka la yidhaahdo adaa ku watee, waxaan rabaa arrintaa lafteedaan rabaa inaan faahfaahino oo mawduuca aan inkastoona ku qorin ku jirtay.
Dadka qaar
Maxay tahay sababta xilligan keentay Beledweyne oo 330 kilomitir u jirta magaalada Muqdisho, Boosaasona waxay u jirtaa 1500 oo kilomitir? Marka waxaaba oga fududba Muqdisho inay aadaan. Maxaa horta iyaga laftooda su-aasha aan rabaa inaan weydiiyo, iyadoo oo dekedahana la wada leeyahay, meel walbana la wada leeyahay, haddana masaafada, maadaama hadda adigu aad baabuur waddo oo gobollada aad baabuurta ku waddo oo taqaano baabuurka iyo inta uu soconayo, laami fiicanna uu Soomaaliya uusan ka jirin. Kolley anu inta aan ogahay Gaalkacyo iyo meesha la yidhaahdo ma tegin Gaalkacyo, laakiin Garoowe ilaa Gaalkacyo waa zira laygu yidhi, laamigii wuu eber buu noqday. Laakiin meesha liishkoon anugu ku watay sanadkii hore waxay ahayd Garoowe iyo Boosaaso, waana 460 ilaa 500 kilomitir weeye. Marka maxaa kalifaya Beledweyne oo 330 kilomitir u jirta, oona anigu kusoo koray Beledweyne, anaa kusoo koray, wax ku bartay gobolka Hiiraan? Dadka Soomaaliyeed oo dhan halkan aan uga sheegaya, gobolka Hiiraan qof iga yaqaana ma jiro, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Dugsi hoose, dhexe, sare baan kusoo dhigtay, walow aanan dhammaysan sare oo qarxi u dhacay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa 330 kilomitir adoo haysta, waxa kalifaya Boosaaso oo 1500 oo kilomitir baan rabaa inaad ummadda Soomaaliyeed u sharaxda iyada lafteeda, iyada oo ay sax tahay oo ay xaq u leeyihiin reer Beledweyne.
Cabdinuur, anaa kuu sheegaya.
Axmed Nuur dhe, Axmed Nuur, Axmed Nuur dhe.
Axmed Nuur, anaa kuu sheegaya, shacabka reer Hiiraan iyo shacabka reer Puntland waa dad aada isugu xiran. Waa ogtahay dhibaato badan oo dhacdayba, dhibaatooyin badan, walow shacabka reer Puntland ay kii koonfur wixii ka dhacayay iyo Xamar wixii ka dhacay ama meelo badan wixii ka dhacayba ay si fiican uga gacan geysteen, oo shacabku shacab aada u fiican oo mar walbaba Soomaalinimadu ay ku weyn tahay. Hadalkaasu hadal la odhan karo maaha.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Faadimo Wadani, soo dhawow, salaam tu soo dhawow, waan kusoo qabanayaa caawa.
Dadka ganacsatada ah, dadka reer ganacsatada ah,
Ku soco ninka la yihahdo Jamaal Suuri.
Dadka ganacsatada ah ee reer Hiiraan iyo kuwa reer Puntland aad bay isugu xiran yihiin, aad bayna wax u kala gataan. Hadalkaas yeerayna waa hadal maaragtay ninkii Cabdullaahi Deni, Siciid Cabdullaahi Deni ka soo yeeray. Waa shaksi ummadda markaan hogaamiye u ah, laakiin saameyn ma ku yeelan doonto insha Allah biidnillahi kariim. Dadkuna maaragtay yani dekeda Boosaaso iyo dekeda Xamar iyo tan Kismaayo iyo yani marnaba siyaasad lama gelin karo dadka ganacsatada, marna siyaasad dadka iyo tan Berberaba marna lama gelin karo siyaasad. Shacabka Soomaaliyeedna way ka wada ganacsan karaan. Waxa weeye
Okay, waad shaqaynaysaa. Haye, khayr baan soo ognahay. Share garee insha Allah, noo share garee. Waa mahadsan tahay.
Waxayna kaloo ugala soo degayaan dadku maaragtay waa dadku aad bay isugu xiran yihiin. Dadkaasu inta badan hantida waa wada leeyihiin, reer inta badan kuwa Boosaaso jooga iyo kuwa maaragtay reer Beledweyne iyo Gurceel iyo dadka ganacsatadu inta badan waa isku xiran yihiin. Waa dad maaragtay xoolaha xataa wada leh, gaadiidkii bay wada leeyihiin.
Hantidii kale iyo wixii bay wada leeyihiin. Sidaa darteedna waa wax maaragtay odagu hadalka waa ka baxsaday mooyaane cid u joojinaysay maaha. Sababto anigu markaan Beledweyno anigu raashinkayga anigu markaan dekeda kala soo dego, aniguna aan leeyahay cidna ma celinayso, cidna ii diidi mayso. Laakiin odagu mataqaanaa hadalku waa ka fakaday. Hadalkaasna mataqaanaa ganacsatada reer Puntlandna lama qabto, shacabkuna lama qabaan. Marka taas marka waxa weeye dadku markii saas kale wax u ganacsanayaan, waxaa la rabaa inagu siyaasad ahaan iyo war maxaa kan siyaasiga aan meeshaas ninkan see looga qaban karaa iyo see looga turi karaa. Laakiin hawl ganacsiyo oo dekedaheenii ah maaha. Dekadu dekeda Addis Ababa ku taalla maaha oo la odhanayo dekeda tii Etoobiyaanka maaha. Dekeda haddii la yidhahdo ninka Jabuuti hadduu wax kala soo degayo waa deked Soomaaliyeed, hadduu Berbera kala soo degayo waa Berbere, maxaad u aadin lama odhanayo. Hadduu kala soo degayo Boosaaso maxaa u aadan lama odhanayo. Shaksiga markaa joogana haddee isaga unbaa maaragtay ninkan hadda gobolka Hiiraan joogana isagana hadalku waa ka fakaday, oo isaguna laftigiisuna nin codkar oo ma ahayn oo si wanaagsan u hadlay. Isaga laftigiisu markuu hadlay wuxuu u hanjabay inuu qudaartii yaryareed oo dadka reer Hiiraana ay geen jireen goboladaas ay geen jireen oo dadkooda ay u geen jireen oo iyaguna ganacsi ahaanta iyo biilkooda ka raadsan jireen iyo cashuurta ku kordhinayna. Isaga laftigiisu wuxuu ekaaday nin dadkii shacabka u hanjabaya. Lama baahna shacabka inaad u hanjabtid, inaad dadka sidaa ugu hanjabtid lama baahna. Dadku waa dad wada dhashay, waa kala ganacsanayaan, waxaasoo kalena ma fiicna. Labada maaragtay labada mujtamacna dhibnama dhex yaallo. Puntland dhibka haystaa waxay tahay, Cabdiweli Maxaa Cali Gaas baa hadda sheegay, hadda ka hor sheegayoo wuxuu yidhi Puntland waa gabar qurux badan buu yidhi, maalin walbana arkureysta guursada. Marka ninka odaga ah runtii dib waxa weeye aad buu maaragtay meel weyn buu maaragtay Puntland ku dhuftay, dhibaato weyn buu Puntland u geystay, shacabka Soomaaliyeed u geystay, rajadii ummadda Soomaaliyeed. Maalintii Cabdiweli meesha laga saarayay waxaa la islahaa Cabdiweli mid daama oo dowladda federaalka isfahmaan baa meesha imaan doona, laakiin ninka kale isla markiiba wuxuu ka miistay meel kasii xun. Sababta Cabdiweli wuxuu ku fiicnaa haddii laba xildhibaan iyo laba wasiir iyo ay u yimaadaan oo ay yidhahdaan waa dhexdhexaadinaynaa, isaga dhowrka 3 beri iyo 2 beri bay ku dhammaan jirtay hawshiisu, waana la is afgaran jiray. Ninkaanu wax isagii dowladdii federaalka ay isugu yimaadeen baan jirin. Maalintii la caleema saaro oo dowladdu ay u tagtay oo shacab mucaarad iyo ay isugu tageen oo la yidhahdo iyo Xamar aan isugu nimaano, oo isaga lagu soo sharfay, lasoo karaamiyey, lasoo sharfay, meeshii la rabay inuu ka daba yimaado Imaaraad buu ka doorbiday inuu aado iyo China iyo Ethiopia. Walow aan aad ugu mahadinayno, Ilaah baa mahad iskale, Abiy Axmed inuu diiday inuu xukumo oo isaga iyo ninkii loon jiray Muuse Biixi iyo ay aad u codsadeen iyo Axmed Madoobe in Addis Ababa laga xukumo, ay iska daayaan in Xamar laga xukumo. Abiy Axmedna wuxuu u sheegay kulligiin Xamar baa laydinka xukumaya, Farmaajo u taga. Marka Abiy Axmedna waa Ilaah baa mahad iskale, waa mahadsan. Marka dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay gacmaha isqabsadaya Axmed Nuur haye. Maxaa kaloo ku daraa?
Waxaad ku daraysaa oo qodob muhiima oo Kenyaan usoo noqonaynaa mawduuca waxaa ku jiray maalmahan waxaa socday dowladda Kenya oo maaragtay caadaysatay faragelinta qaawan ee ay ku hayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo oo adeegsanaysa qarandumis danley sida Axmed Madoobe iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sidoo kale maalmahan waad la socotaa wargeysyada Kenya inay qorayeen wax been abuura oo ay leeyihiin hay'adda sirdoonka qaranka iyo Al-Shabaab ayaa maaragtay wada shaqeeya, lacaga forgery inta been lagu soo sameeyey warqadi iyo brinti iyo maaragtay oo xataa shirkaddii Taaj ay diiday. Arrintaana waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inaad la wadaagto waxaa fikirkaaga uu ku aadan yahay.
Horta waxa weeye Soomaalidu waxay tidhaahdaa maxaa la lax la bareeyey geeda kama waabatay miyaa la oran jiray. Sideed ahaanbaba ama nin daad qaaday xumbo cuskay. Horta waxa weeye Soomaaliya hore bay u socotay. Dowladda tan madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre hore bay u socotay. Waxaad arkaysaan oo badda Soomaaliya hadda kiiskeeda dib loogu dhigayey oo hadda dib loogu celinayey, waxa weeye wax kale ma ahayn. Sidii waxay ay dowladda Kenya ay raadisay sidii Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo meesha looga saari lahaa, kadibna ay maarata waxyaalo lagu heshiiyey baa jiray. Marka shirka aad maqashay oo Deni isugu dhawaaqay reer Puntland waxyaalahaasi kamid ahayd oo waxaan ku baxsanay alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wasiiradii dowladda federaalka Soomaaliya u matalayay reer Puntland baa kasoo horjeestay, oo dad waxay noqdeen dad dhegta wax loogu sheega ma ay noqonayn.
Dad caqli leh bay ahaayeen. Dadka inta badan nasiib darrada ummadda Soomaaliyeed haysan jirta waxay tahay in markii maaragta kaasoo kale uu yeero ay isla markiiba hadalkiisa iska qaataan, kadibna ay meel kasoo jeestaan. Laakiin guulaha ummadda Soomaaliyeed ay gaartay ama dowladda guulaha ay gaartay ee dowladda Nabad iyo Nolol ee dad ay ku kalsoon yihiin, oo wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka maaliyadda, wasiirka waxbarashada, wasiirka shaqadii shaqaalaha, wasiirka wasiirada Yani si aan caadi ahayn bay u dhisan yihiin.
hawada sare. Aad iyo aad.
Wasiirka hawada iyo duulishii hawada, yani dad markaad fiirisid aad moodid isku meel ee u socda.
iyo gabadha xataa wasiirka Wasiirka xataa gabadha maaragtay shaqada iyo shaqaalaha iyo Wasiirka dhalinyarta iyo wasiirka Caafimaadka gabadha ah, dadkaasoo dhan maaragtay, maasha Allah.
wasiirka dhalinyarada. wasiirka dhalinyarada. Yani waxa cajiib may waa silsilad aan la jebin karin. Ee ummadna waxa weeye waxaa lagu dilaa markii dadka kala socdaan. Ee meeshaan waxaa isla socda ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya iyo dowladdii, wasiiradii iyo wixii oo dhan ba maaragtay saa isugu dhegan. Marka xataa baarlamaanka kan 90 iyo dhowrka qof ay iyagu Kenya soo qoratay iyo Ethiopia ay qorteen, xataa ayaga laftigooda xataa hadda meelay garanayeen waxay u
Shaqaalaha iyo wasiirka dhalinyarta iyo wasiirka caafimaadka gabadha Dadka
sameeyaan bay laayihiin. Mar horeyna mar
Ku soco. Wuu ka go-aan u malaynaya Jamaal Suuri. Jamaal.
Baarlamaanka kan 90 iyo dhowrka qof ay iyagu Kenya soo qoratay Ethiopia ay qorteen, xataa ayaga laftigooda xataa hadda meelay garanayeen waxay u
Shaqaalaha iyo wasiirka dhalinyarta. Ku soco, ku soco. Jamaal Suuri waa ka baxay baan u malaynaya, mise khalad baan u taabtay? I don't know. Waan kugu soo celinayaa ninka la yidhaahdo Jamaal.